Hambalyeeyo dhammaan dadyowga Afrika ee u dabaaldegaya maanta sanad guuradii 63aad ee jiritaanka ururka Midowga Afrika. Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay inaan ka mid ahayn oo madaxweynaheennii koowaad markii aan xorriyadda qaadanay, Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan, oo ka mid ahay aabbayaashii aas-aasay ee ururkii Midowga Afrika ee loo yaqiinay OAU, maanta oo kale 1963. Marka arrintaas Soomaaliya intii ka dambeysay qadiyadda Africa waxay ku bixisay qiima aad iyo aad u badan. Waxaan ka qayb qaadanay annagoo aad u tabar yar weliba waagaa oo markaa xornimo qaadanay Afrika inteeda kale sidii ay u xoroobi lahayd. Waa la garanayaa, dadkeennuna aad iyo aaday u xasuustaan doorkii aan ku lahayn xoreynta Africa: Mozambique, Angola, South Africa, Namibia, you name it. Doorkii ay ka qaateen dadka Soomaalida iyo dowladihii Soomaalida kala duwanaay Afrika inay xorowdo oo ay noqoto qaarad xor ah. Maanta xorriyadda Afrika ay ku naaloonaysahay waxbaan ku leenahay. Maalgelintaas iyo dadaalkaas aan horay u gelinay Afrika miraheedii ayaa annaguna maanta aan guranaynaa. Kumanaan wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo ciidan ah ayaa dalkan u yimiday in ay u abaalgudaan oo ay ka kiciyaan culayska iyo dhibaatada iyo duruufaha gaarka ay ku jiraan. Qaarkood nooma dhowa, kuwa xuduudda nala leh haddii la dhahi lahaa xataa xuduud baabayna leeyihiin, danay leeyihiin. Kuwaan xuduudda nala lahayn oo aan noo dhoweyn, kuwa xuduudda nala leh ayaa mahad weyn mudan haddii ay garteen dhibkeenna inuu dhibkooda yahay oo ay u yimaadeen inay dhibkeenna nala xalliyaan. Ayada lafsadeeda ayaa garasho dheeri ay mahad celin mudan. Maanta waxaan ka shaqaynayna, waxaan arkaynaa waxay tahay doorka Afrika ay ka qaadatay Soomaaliya, welina ay ka qaadanayso. Maanta inaan aadayno 47 sano kadib in aan muwaadiniin Soomaaliya ay cod bixiyaan, cod xor ah ay bixiyaan, waxaa suurtogeliyey Ilaahay, waxaa suurtogeliyey dadaalka wadajirka ee annaga Soomaalida ah, dadkeena dhan, ciidan iyo shacab iyo hoggaan iyo kulli sida u leenahay, oo lagu daray dadaalka ay la yimaadeen walaalaheena Afrikaanka ah iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo maxaan ku idhahda dalalka kale. Dadaalkaasoo laisu geeyay ayaa maanta suurtagal ka dhigay meelo Muqdisho aad iyo aad uga fogfog in ay ka dhacaan doorashooyinkaas. Waxaanan rajaynaynaa in ay si nabad ah u dhici doonaan Ilaahay idankiisa. Taasi waxay tahay abaalkii Soomaaliya ee hore u gashay oo ay gudayso iyo abaal kale oo lagu sii erganayo oo mustaqbalka dambe ayadana inay guddo laga rabo, haddiiba muxuu ah ay dhacaan meelo kaalmada Soomaaliya looga baahan yahay oo dhibaatooyinkan oo kale ay soo wajahaan mustaqbalka dalalka ku yaalla qaaradda Africa oo dhan. Arrintaas marka waa sidaas. Maxaa ku hoos duugan marka oo halkaa yaalla? Adduunyada waad aragteen, markii amni darra ayna qabsatay ciidan ay noo keentay, markii aan gaajoonnay raashin ay noo keentay, markii aan muxuu ahaay wixii ay naga burbureen iskuulaaday noo dhistay, ceeladaa naloo qoday, yacni wax badan oo kale oo muxuu ahay dowladnimada iyo shacabka adeega bulshada wax u tarayay ayaa naloo qabtay. Laakiin waxaa jira hal shay oo aan naloo qaban karin oo ay dadka Soomaalida in ay qabsadaan ay tahay. Halkaas shay waa maxay? Waa hagaajinta iyo toosinta siyaasadda. Nalooma dhisi karo siyaasadda, nalooma qaban karo dowladna, looma dhisi karo. Waayo aragnimaan u leenahay 25 sano, 26 sano adduunyada waxay isku dayeysay mar walba dowlad inay noo dhisto. Sida ayagu u yaqiineen dowladnimaday noogu isku dayeen inay noogu dhisaan, sidii markaas duruufihii qaarkeen ay u sheegeen inay sax yihiin ayay isku dayeen inay noogu dhisaan, dalka dibaddiisa isku dayeen inay noogu soo dhisaan, dalka gudihiisa isku dayeen inay noogu dhisaan. Laakiin weli maynaan gaarin dowladnimadii aan rabnay. Waxaa dowladnimada aan rabnaa keeni karaa oo dhisi karaa keliya waa dadka Soomaalida, shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dhinac walba. Waa dadka Soomaalidu isku tegay ayaa siyaasadda hagaajin kara. Siyaasadda oo la hagaajiyana dowlad fiican ayaa ka dhalata. Inta fikirka siyaasiga ah, isfahamka siyaasiga ah, inta uu naga qaldan yahay, uu naga kala maqan yahay, dowlad wanaagsan ma helayno mana gaarayno. Marka annaga Soomaalida ah ayay noo taallaa. Dalkan wixii dhib ka dhacayna annaga Soomaalida ayaa mas'uuliyaddeeda iskale, waana inaan qaadanaa hagaajintiisa iyo toosintiisa.
Iyo karaameyntiisa iyo kusoo celintiisa maqaamka saxda ahaa ee dunida uu ku dhex lahaan jirane, annaga Soomaalida ah ayay garbaheenna saaran tahay. Caliyaa iilahaa iyo Caashaa iilahayd iyo dal hebelaha xagga iga farageliyey iyo dal hebelaha xagga iga yeela iyo nagama saamaxayso. Annagaa laga rabaa, nalaga rabaa faragelinta teeda fiicanna inaan qaadano, teeda aan fiicnayn ee na hor istaagayso inaan wax dhisano naga celinaysana inaan iska riixno waqtiga ay ku habboon tahay. Soomaaliyada maanta waa Soomaaliyadaas. Waxaan ballan qaadnay dalka in uu sidaa horumar u gaaro, dowladnimada in la fidiyo, dalkoo dhan lagu baahiyo. Maanta way ku baahsan tahay, inta yaroo dhimana dhowaan insha Allahu tacaala way dhammaanaysaa. Maanta dalka Soomaaliya mitir kastoo ka mid ah cid baa ku magacaaban oo mas-uulka ah oo shacabka degaankaa joogahay ay mas-uuliyadda u dhiibteen, annaguna aan ku taageersannahay oo aan ku garab taagannahay. Waa dhihi karnaa dowladahaas iyo maamuladaas iyo mas-uuliyiintaas tabartooda way yar tahay, awood dhaqaale male, awood ciidanoo ku filan male, awood kan male, waxaasoo dhan waa dhihi karnaa. Laakiin mas-uuliyadda inaad tabar yar tahay, inaad khayraad iyo resources badan iyo maxaan ku raha lacag la-aan tahay, mas-uuliyadda kaa reebi mayso. Dhulkaas dadkaasaa mas-uulka ah. Meesha Shabaab haysto weli dadkaasaa mas-uulka iyo dowladda dhexe, siyaasiyiinta dowladda heer federaal dhexe iyo heer dowlad goboleed inta ku jirtaa mas-uulka ah in dhulkan Shabaab laga kiciyo. Waxa kaloona loo sameyn dhulkana Shabaab kama kicin karo, kaalmada aan rabno ma heli karo haddii aanan siyaasadda isugu dul qaadanin oo aan cabsida iska yaraynin oo aan hibashada iyo xusuusta wixii shalay dhacay. Haddii shalay la iskhiyaamay, la isdabamaryeeyey, la isxoogay, la iskhasbay, maanta waxaan leenahay maya, aan wada tashanno, aan wada hadalno, aan wax isla garanno, aan isla qaadno. Waxa suurtagalka ah maanta ma aha waxa aan suurtagalka noo ah ama qurxoon oo aan gaari karno 20 sano, 30 sano kabacdi. Maanta inaan ku riyoonno ku dhegno maaha. Maanta maxaa noo suurtagal inta dhahno, waxa maanta noo suurtagala aan samayno, si berina waxa kaloo kasii qurxoon suurtagalka u samayno, beriga dambena aan u samayno, ilaa aan ka gaarno meesha aan higsanayno oo ah dowlad Soomaaliyeed oo dalka mas-uuliyaddiisana si buuxda u qaada, dadkana baahidoodii adeegyadooda oo dhan qabata. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay mas-uuliyaddana saaran iyo waxa nalaga sugaayo waa waxaas. Nalagama sugaayo iska dabalaablaabadkeennii aan waayihii hore oo aan waqtigu nooga soo dhumay, nalagama sugaayo maanta, nalagamana yeelayo, nalagama yeelayo. Talada annagaa iska leh. Markaan wanaajinaynaan leenahay, markaan xumaynayna ma lihin, waa nalala leeyahay. Adduunyadoo dhan baa nala leh, lianna dhibka Soomaaliya ka jira adduunyadoo dhan buu taabtowaa. Adduunyadaa timidaa nafteeda iyo xoolaheeda iyo maalkeeda ku bixin waaya Soomaaliya. Markaan wax hagaajinayno annagaa iskale talada, markaan wax hagaaji weyno annaga keligeen iskama lihin, waa nalala leeyahay. Waa hagaaji wayseen, sidaan yeelan waa nala dhahaya. Sida keliya aan uga baxsan karnaa waxay tahay marka hore inaan ogolaano, aniga inaan ogolaado kan kale walaalkay ra'yigiisa, aniga inaan fahmo oo aan ka jawaabo dareenka kan kale oo walaalkay uu qabo, inaan ka jawaabo oo aan fahmo waayo. Haddii aan fahmi waayo, ka jawaabi waayo, haddii aan dhegaysan waayo, haddii aan u quuri waayo marmarka qaarkood inuu kor madaxiisa, qoortiisa kor ay noqoto, baarkiisa kor u baxo oo uu dareemo inuu sharfan yahay, haddaan ogolaan waayo, ma hurayno taas. Weli waan caymanaa, waan fiicannahay, waan tashanay, muddo dheeraan wada tashi dalkoo dhan gelinay. Annagaa madaxa, annagaa yeelinayna waxaan rabnaa ma inaan dhihin. Waa soo tashanay, waan soo wadnay. Markii aan aragnay in loo baahan yahay inaan aan tallaabo qaadnana waan qaadnay. Laakiin taas macnaheeda maaha wax walba inay sidaa ku socdo. Wada tashigayaa weli furan, is-aqbalidiyaa weli furan, isla xambaarkii mas-uuliyaddaa weli furan. Qof keliya iyo hay-ad keliya iyo qabiil gaaroo Soomaaliyeed iyo maamul gaaroo Soomaaliyeed ha noqdo kan dhexe oo federaalka ah ma qaadi karo keligiis hawsha maanta noo taalo. Wadajir inaan u qabanana laga rabaa. Mar kale aad iyo aad aa umahadsantihiin. Hambalyo qaaradda Africa oo dhan iyo shucuubta Africa oo dhan aan leenahay sanad guurada 63aad ee kasoo wareegtay, maxaa ku dhaha, aasaaskii ururka Midowga Africa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.